في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa safarka xajka iyo cumrada loo aadayo, axkaamta la xidhiirta ayaanu kusoo dhex jirnay. Xajka iyo cumrada xikmadda loo jideeyey ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan maraynay xikmaddii lixaad. Xajka waxaa loogu talagalay tadkiirun bilaakhira, qofka inuu aakhiro xasuusiyo, waalwuquufu alcibaadatu bayna yaday illaahi yowma alqiyaama. Xajka waa tadkiratun bilaakhira, aakhira ayaa lagu xasuusanayaa. Midda labaadna, wuquufka oo dadka ay taagan yihiinna waxaa lagu xasuusanayaa hor istaagga Ilaahay la hor istaagaayo ayaa la hor, maxaan ku rahdaa, lagu xasuusanayaa. Waxaan soo sheegnay mashaacirta oo xajka mashaacirtiisii waxay dadka waxay kulminaysaa dadka ayagoo jinsiyadooda, ajnaastoodii, jinsiyadooda ayagoo kala bedelan yihiin ayay mashaacirta ay ku kulmaayaan, ayagoo ay wataan hal labis ay wataan, madaxooda uu wada furan yahay, ayagoo talbiisanaya talbiyadii labayk allaahuma labayk, wa yulabuuna dacwata alxaqi caza wajal, ayagoo talbiisanaya. Wa hada almashhadu yushbihu wuquufuhum, mashhadkaasi ama muuqaalkaasi wuxuu shabahaa hor istaagga ay hor istaagayaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaama, hal bannaan la wada istaagi doono, ayagoo dadkana kaba la'aan yihiin oo ay wada qaaqaawan yihiin oo waxa waaye buuradoodana ay wada qabaan oo aan gudnayn. Waxa waaye khaa'ifiina wajiliin, cabsi iyo walwal ku jira, mushfiqiina cabsanaaya. Intaasi ayay bannaankaas ay taagan yihiin. Taas qofka markuu xajka uu arko waxay ku bixinaysaa xajka inuu Ilaahay ka cabsado, inuu waxawaaye muraaqabada, inuu Ilaahay waardiyaha uu Ilaahay waardiyihiisa oo Ilaahay muraaqabadiisa iska ilaaliyo, wixiise inay ikhlaas noqdaan camalka uu samaynayo. Taas waxa waaye waxyaabihii waxa waaye xaqiiqada ama waxyaabaha la xiriira xikmadda loo jideeyey waxa waaye xajka ayay ka mid tahay. Xikmadaha xajka loo jideeyey waxa waaye oo aan ka soo hadalnay. Tan waxaa u dambaysay wuquufu, waxa waaye xasuusin oo aakhire la xasuusanaayo. Midda toddobaad waxa waaye xajka waxa waaye xikmadda loo jideeyey tarbiyat al umma, ummadda in lagu tarbiyeeyo calaa macaanin waaxida, calaa macaanin waaxidatin asaxiixa, hal macno oo keliya oo saxiix ah ayaa lagu tarbiyeynaya ummadda oo dhan ba. Tarbiya ay ku socdaan. Xajku waa tarbiyo. Ummadda ayaa waxaa lagu tarbiyeynayaa hal macno kooban oo saxiix ah. Taasi maxay tahay? Xajka wuxuu xaqiijinayaa alfawaariqu bayna annaasi, macnaha xajka waxyaabaha taxqiiq ku samaynayo ama takhtafi alfawaariq bayna annaasi min alghina waalfaqri waaljinsi wallowni wa gayri dalika. Waxa waaye marka intaas markaad fiiriso xajka, waxaan ku dhahay waxa waaye waxaa qarsoonaya dadka, waxaa ka qarsoomaya kala waxa waaye kala duwanaanta, alfawaariq aa la yidhahdaa. Fawaariqda, waxyaabaha lagu kala duwan yahay dadka, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo dhan way qarsamayaan. Xajka wuxuu qarinayaa oo uu daboolayaa waxa waaye in waxyaabaha ay dadka ku kala duwan yihiin xagga qaninimada, Iyo xagga faqriga iyo xagga jinsiga iyo xagga midabka iyo in la midaba, wixii dadka ay ku kala duwanaayeen oo dhan xajkaasi wuu daboolayaa. Wa tatawaxadu wajhatuhum, dadka wajhadoodii iyo waxoodii oo dhan ayaa midoobaya naxwa khaaliqin waaxid. Wa tatawajaha wajhatahum, dadkaa saas u kala duwanaa yaa hal noqonaya. Faqiir ha ahaado, taajir ha ahaado, midabkiis ha madoobaado, ha caddaado, waddan kasta ha ka soo jeedo, luuqadooda ha kala badnaato, ha kala badnaato, xajka waxyaabihiaas oo dhan wuu qariyey oo hoosuu dhigay. Dadka oo dhan wejigooda waxa waaye waxay u wada jeesan yihiin hal khaaliq ayay u wada jeesaan, naxwa khaaliqin waaxid wa balbalaasin waaxidin wa bilibaasin waaxid. Hal labesna ayaga oo ay wadwataan ayay Ilaahay hor istaagayaan. Yu'adduuna nafsa alacmaal, waxay wada gudanayaan acmaashaan ayay wada gudanayaan, waxayna gudanayaan fii zamanin waaxid, hal zaman ayay gudanayaan, wa makaanin waaxid, hal boosay ku wada gudanayaan. Bilidaafati markii loo geeyo ilaa maa yakuunu bayna alxajiiji, waxa waaye waxaa ka dhexeeya, u dhexeeya dadka xujayda ah oo min madaahiri tacaawuni, xagga iskaalmaysiga, muuqaalka xagga iskaalmaysiga ah oo laysku kaalmaysanayo cala albiri waataqwa, cabsida Ilaahay, taqwada iyo birigii samafalka, iyo watawaasi bilxaqi watawaasi bisabri, xaqa oo laysku dardaarmo iyo sabirka oo laysku dardaarmo. Xajka marka waa tarbiyo waaye. Ummadda ayaa waxaa lagu tarbiyeynaya halkaa macno ah. Wax kasta oo adduunyada dadka markay bannaanka joogeen, xajka ka maqnaayeen, ay ku kala duwanaayeen, waxa waaye waa dhammaanaysaa kulligooda. Qofka wuxuu dadkao dhan waxay u wada jeesanayaan ayagoo hal wada dhar wata ayaa Ilaahay khaaliqay wada hor istaagayaan. Hal camal bay wada gudanayaan, hal zaman baa hoosha dhacaysaa, hal makaan keliya ayayna ka dhacaysaa. Dhinaca kalena markii loo geeyo, waxa waaye dadka xujayda waxaa ka muuqanaya iskaalmaysi xagga biriga iyo samafalka iyo xaqa mar walba in laisu sheego iyo dardaaran weliba layskula dardaarmo xaqaasi dhibaatada ka imaanaysa in loo sabro. Tarbiyada waxa waaye xaq macaanida uu wato ama waxyaabaha uu xaqiijinaya xikmadda xajka loo jiday waxaa ka mid ah ana aladaa'a fariidatu alxaji, gudashada la gudanayo xajka faradnimadiisa, fiihi waxaa ku jira shukrun linicmati almaali wa salaamati albadani. Waxa waaye xajka gudashada la gudanayo xikmadda loo jideeyey waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa nicmada Ilaahay dadka uu siiyey oo xagga maalka ah iyo badbaadada ama caafimaadka xagga badanka ah oo Ilaahay nicmooyinkaasi uu siiyey dadka inay u mahadnaqaan. Xajka waa mahadnaq waaye. Xajka waxaa loo farad yeelayba waxa waaye dadka inay mahadnaqaan oo Ilaahay u mahadnaqaan. Maalkan Ilaahay ku siiye kusoo xajiday waa nicmo. Dad badan oo adiga kula mid ah ayaa maal ay kusoo xajiyaan aysan haysanin darteeday la maqan yihiin. Iyo baddankaaga caafimaad Ilaahay uu ku siiyey, dad badan oo adiga kula mid ah oo maal kastaba ha haysteen caafimaad la'aan aysan usoo xaji karin. Taasna waa mid waay. Xikmadda sideedaad oo xajka loo jideeyey waxa waaye waa taas waaye. Marka intaas xikmooyinka intaas keliya maaha, kuwo kale oo fara badan ayaa loogu talagalay xajka loo jideeyey, ilaa gayri dalika min alxikami walfawaa'id almanaafic, waxyaabahaas oo dhana jira. Marka maadaama aan ka soo hadalnay xajkii iyo cumradii iyo fadaa'isheediiba aan si fiican usoo qeexnay, iyo inaan fiirinay xukunka xajka iyo kala maxaan ku rahdaa waxyaabaha, waxaan kaloo fiirin doonaa xajka markii qofka uu xajka uu ku waajibo inuu si dhaqso ah oo inuu u xajiyo la rabo ama inuu dib u dhigo marka uu fursad helo oo waxa waaye uu xajiyo, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Xajka noocaas oo aan ka soo hadalnay ciddii diidda xukunkeeda muxuu noqonayaa? Cumrada xukunkeeda muxuu noqonayaa? Iyo cumrada inuu qofka uu kulu noqdo mar walbaba, inuu mar walba uu cumraysto qofka, waxa waaye xukunkeedii muxuu noqonayaa? Marka waxyaabahaas oo dhan waxay la xiriiraan Axkaamta xajka iyo cumrada iyo safarka aan xajka iyo cumrada aan kaga hadlayno ayuu, maxaan ku rahdaa, ay ku wada xiran yihiin. Marka qaybtan waxaan fiirin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xajka qofka markuu ku waajibo aan soo ogaanay, waxa waaye ma si degdeg ah, dhaqsi ayaa laga rabaa inuu xajiyo, mise waxa waaye dib ayuu u dhigayaa? Iyo qofkii xajkaas noocaasa waxa waaye dib u dhigid iyo degdegidba xagga intuu iska dhigo uu inkiro, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Iyo cumrada waxa waaye oo mar walba laguna noqonayo. Qaybtan waxaan fiirinaynaa marka xajka xukunkiisa iyo qofka diida xukunkiisa wuxuu noqonayo. Qaybtan koowaad waxaan fiirinaynaa xajka xukunkiisi. Alxaju ruknun min arkaan alislaam. Haddii xukunkiisa la rabo, meesha uu taagan yahay islaamka ka taagan yahay, xajka wuxuu ka mid yahay tiirarka islaamka, tiir ka mida waay. Wa fardun min furuudihi, xajka waa farad oo waxyaabaha Ilaahay uu dadka ku farad yeelay ah. Adilada u daliilkaana inuu xajka tiirarka islaamka uu ka mid yahay, faradna uu yahay, kitaabka Qur-aankaan fiirinaynaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin." Suuratu Aalu Cimraan, aayadda 97aad, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walilaahi", Ilaahay waxaa u sugnaatay, uu iska leeyahay, cala annaasi, dadkana uu ku leeyahay, xijulbeyti, beytka inay usoo xajiyaan, Kacbada inay yimaadaan, xajka inay u imaadaan, man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awood u leh inuu xajka yimaado ayuu Ilaahay ku waajib yeelay. Waman kafara, qofkii ku kufriya oo diida, xaj la iguma leh qofkii dhaho, fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin, Ilaahay asaga keliya maahee caalamka oo dhan ayuu ka deeqtoomaa waay. Waa adilada waxa waaye xajka xukunkiisa waay. Sunnada rasuulka markaan fiirino sala Allahu calayhi wasalam, xadiis uu wariyey Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabbihiisaba Allah ka raadino, qaala wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allaahi", rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka oo yaquulu dhahaaya ayaan maqlay: "Buniya alislaamu", islaamka waxaa lagu dul dhisay, calaa khamsin, shan tiir ayaa lagu dul dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allaahu, qirad la qiro Ilaahay ma ahana ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxammadan, in Nabiyullaahi Muxamedna, cabduhu wa rasuuluhu, qofka inuu qiro Nabiyullaahi Muxamed addoonkii Ilaahay uu yahay inuu yahay, rasuulkii Ilaahay soo dirsaday inuu yahay. Waa shahaadateyn baa laisku yidhahdaa, waa hal tiir waaye. Wa iqaami salaa, salaada oo la oogo, oo qofka tiirka labaad oo islaamka uu ku taagan yahay, salaada oo la oogo. Wa iitaa'i zakaati, zakada oo la guto oo la bixiyo. Wa xajulbeyti, Kacbada oo loo xajiyo. Iyo wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Shantaasi tiir waxa waaye tiirarka islaamka ayay ka mid yihiin. Xajkana wuxuu ka mid yahay shantaas tiir islaam tiir ka mid ah. Daliilka labaad waaye. Daliilka saddexaadna xajka xukunkiisi inuu waajib yahay waa ijmaac waay, waa la isku raacsan yahay, wax khilaafa kama taagna. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey inay ijmaac tahay oon khilaaf ka taagnayn sheekha la yidhaahdo Ibnu Mundir iyo sheekh la yidhaahdo Ibnu Xazm iyo sheekh la yidhaahdo Alkisaaniyu la yidhaahdo. Culimmadaas waxay soo guuriyeen inuu xajka waajibnimadiisa wax khilaaf oo ka taagan inuusan jirin. Qaybta koowaad waa taa. Qaybta labaad, xajkii maadaama ogaanay waajibnimadiisii, qofkii diida oo inkira xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukmu jaaxidulxaji. Man jaxada, qofkii diida oo inkira, wujuuba alxaji, xajka waajibnimadiisii, fa huwa qofkaasi kaafirun, gaal waay. Waxaana u daliil ah inuu gaal yahay ijmaac waay, culimmada oo dhan ayaa isku raacsan, wax khilaafa kama taagna. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Qaybta kale.
Intaas waan ogaanay. Qaybtaana alfawru wataraakhi fi lxaji. Alfawru, qofka marka xajka uu ku waajibo si dhaqsa ah inuu u tago, ama wataraakhi mise inuu dib u dhigo oo sannado dambe waan xajina uu dhaho, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waayahay, xajka waa waajibun cala alfawri. Qofka xajka markuu ku waajibo, waxa waaye waxay waajib tahay si dhaqsa ah inuu u xajiyo cinda taxaquqi shuruutihi. Shuruudda qofka xajka laga rabo markii ay u buuxsanto, waajib waxaa qofka inuu xajiyo. Wa ya'thamu almar'u, qofka wuu ku dambaabayaa xajka markuu ku waajibo, bita'khiirihi, inuu dib u dhigo, dib u dhigidda wuu ku dambaabayaa. Taasina waxaa qaba Xanaabilada iyo riwaayo oo laga soo guuriyey Abu Xaniifa iyo qowl oo la yidhaahdo Abi Yuusuf, sheekha la yidhaahdo oo saaxibu Abu Xaniifa la yidhahdo oo min asxaabihi ka mid ah, iyo wa qowlu bacdi almuta'akhiriin, dadkii muta'akhiriinta culimmadii gadaal ka timid ay qabaan oo Maalikiyada qaar ka mid ah. Wa nuqila can Maalikin, Imaamu Maalikna saasa laga soo guuriyey. Wa huwa qowlu Daawuud Adhaahiri, madhabka daahiriga la yidhaahdo waxa waaye ayagana sidaasay qabaan. Iyo wadahaba ilayhi aktharu alculamaa, culimo tiro badanna saasay ku tageen. Wakhtaarahu Shawkaaniyu, Imaamu Shawkaani saas ayuu doortay, iyo Imaamu Shanqiiti iyo culimo kale oo casrigan joogtaba. Waxawaaye waxay dhaheen qaybtaani waxa waaye qofka markuu xajka ku waajibo waxaa waajib ah deg deg ah inuu u xajiyo, haddiiba shuruudihii xajka uu kugu waajibayo ay u dhammaystirmaan, dib u dhigitaankana uu ku dambaabayo. Waxa waaye waxaan u daliil ah kitaabka Qur'aanka Ilaahay uu ku yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Aayaddii hadda aan fasirnay, Suuratu Aali Cimraan, aayadda 97aad waayo. Waayahay, waalamru cala alfawri, wixii lagu amrana si dhaqsa ah in loo sameeyo waayo oo aan dib loo dhigin. Waxa waaye daliilka labaad, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fastabiqu alkhayraati", khayrkoo ku dhaqsada oo ku dhaqtama, Suuratulbaqara aayadda 148aad. Waxaa kaloo layidhaha Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard." Aayadahaas iyo weju dalaalada iyo meelaha laga daliilsadayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلام.